Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, meel walba aad joogtaan. Halkani waa Somali Irish Podcast oo aad kala socotaan barta YouTube-kan ku leenahay. Magacayguna waa Ibraahim Maxamuud Jaamac. Dhegaystayaal, warbixintan inta ay socoto waxaad ku dhegaysan doontaan warbixin daraasaad laga diyaariyey dadka soo galootiga ah ayaa lagu sheegay in ay qeyb ka yihiin kororka dhaqaalaha wadankan oo kor u kacay, taas oo lagu safeeyey in marka fursad la siiyo dadka ajaaniibta waddankan ay yimaadaan, ay markiiba suuqa shaqada hore ka galaan, isla markaasina ay soo xareeyaan dakhli dowladdu ay u isticmaalasho siyaabo kala duwan. Warbixintaasi haddaba waxaa noo diyaariyey Daa'uud Gilgil oo aan ka wareysanay, islamarkaasina aan ugu horreyn weydiinay bal warbixintan iyo sida ay ku soo baxday, cidda soo saartay iyo weliba macluumaadkii xambaarsaneed. Daawud.
Rayno, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxa ay ka warramaysaa warbixintan sheegaysa markay dadka waddanka yimaada ay soo bataanba in dhaqaalaha waddanku wanaagsanaanayo oo ay dhicaysa markaasi in shaqala-aantuna ay yaraanayso, in dakhliga dowladda soo galayna aad iyo aad u badanayo. Warbixintan waxaa laga diyaariyey dadka soo galootiga iyo siday dhaqaalaha u saameeyaan, waxaana ay sheegaysaa warbixintan in dad badan oo qaxoontiga sistamkiisa ku jira waqtigan xaadirka dhaqaalaha waddankan ay cir ka mariyeen, iyaga oo haddii fursado la siin lahaa laleeyahay nacamtii wax badan bay waddanka tari lahayd. Si aynu ka warqabnana, Ireland 2018-kiiba dadka loo ogolaaday waraaqda shaqada, taasi oo dad fara badan la siiyey, waxaana ay dowladdu leedahay qasnadeedii lacag badan baa usoo gashay, lacagahaasoo runtii uga imanaya dadka ilaa 12,000 ee la siiyey waraaqdaasi ilaa sanadii dhammaadkii 22-kii, oo markaasi sheegaysa in markaasi dadkaasi suuqa markay galeen ay shaqaysteen inay lacag badan ay heleen, iyagana waddankiina dhaqaalihiisii ay cirka mariyeen. Warbixin ay hore u diyaarisay dowladda Maraykanku oo ay ku eegeysay wadamada reer galbeedka ah ee qaxoontiga qaabila, bal sida ay qaxoontigaasi marka ay shaqo galaan ay waddankaasi dhaqaalihiisa u wanaajiyeen, ayay ka sheekaysay in ay dhaqaaluhu u wanaagsan yahay marka dad la helo oo dadkaasina ay suuqa galaan oo ay shaqeeyaan, taasoo qasnada iyo dhaqaalaha waddankaba aad iyo aad ugu wanaagsan. Sida oo kale dowladdu kharashka ay ku bixiso dadka ayaa hoos u yaraada maadaama dadku ay qaataan lacag, walow Ireland ilaa imika ay 35 ay qaataan dadka runtii shaqeeya, carruurtana la siiyo lacag, haddana taasi ma ay keenin haba yaraatee dib u dhac ku yimaada dhaqaalaha waddanka, iyada oo dadkaasi guryaha ay degan ay dowladdu bixiso. Arrimahaas oo kale marka ay dhacaanna, waxay warbixintani sheegaysaa, dunidana u tilmaamaysaa markaa dadka qaxoontigu inaanay dad culays dadka ku haya ahayn, inay yihiin dad arsaaqdooda wata oo xoogooda aaminsan oo haddii fursad la siiyo markaa ay shaqaynayso. Waxaana noqonaysaa muddo 5 sana iminka in ku dhowaad tan iyo waqtigii la bixiyey waraaqda shaqadaasi in cilmi baadhistaasi ay soo baxday, taasoo muujinaysa markaa in wax wanaagsani runtii ay qabsoomeen, dadkana iyo dadkaba ay u fiican tahay markaasi in ay wax bartaan oo ay wax qabsadaan kana faa'iidaystaan fursadda jirta. Dhinaca kale, dadka xirfadaha leh ee runtii waddanka imanaya ayaa iyaguna runtii doonaya markaasi in aqoontooda loo aqoonsado. Warbixintani waxay sheegaysaa in meelo badan oo shaqalaan ay ka jirtay ay gufeeyeen oo ay dhammaystireen, dadkuna ay runtii yihiin dad shaqaysanaya oo wax qabsanaya.
Daawud, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Dhegeystayaal, warbixintaasi oo ku saabsanayd dakhliga kor kacay ee dadka ajaaniibtu ay qayb ka ahaayeen waddankan Ireland. Warbixino joogto ah fadlan naga soo raac si aad u hesho barta YouTube-kan ku leenahay ee Somali Irish Center. Barnaamijkan waxaa idiin soo gudbinaya anigoo Ibraahim Maxamuud Jaamac, waxaan igala qaybgelaya Daawud Gelgel. Intaanu dib ugu kulmayno, waxaan idinkaga teganaa nabadgelyo.